Imaamu Shaaficiya hadda ka hor sheekh la dhihi jiray Ashhab ibnu Cabdilcasiis ee heer Masaari ahaan jiray, markii sheekhu uu ka soo guuray dhulkan Ciraaq, Baqdaad uu ka yimid oo Masar uu soo galay, ayaa sheekhu cilmigii wuxuu ku faafiyey dhulka Masar uu ku faafiyey. Dhulka Masar sheekhu intuusan soo gelin waxaa xoog ku lahaa madhabta Maalikiyada. Madhabta Maalikiyada dad badan oo haystay ayaa madhabtii waxay soo raaceen Imaamu Shaafici. Marka dadka qaarkooda xasad ku bilaabay sheekh Imaamu Shaafici. Sheekh marka la dhihi jiray Ashhab ibnu Cabdilcasiis ayaa sujuudda sheekha ku habaari jiray, heer Misri uu ahaa. Allaahuma amit ishaaficiya lianlaa yadhaba cilmu Maalika. Ilaahu dil Imaamu Shaafici si cilmiga Imaam Maalik uusan magaalada uga tegin, saasuu dhihi jiray. Bini aadamka dabeecaddeeda saas. Allaahuma amit ishaaficiya lianlaa yadhaba cilmu Maalika. Ilaahu dil Imaamu Shaafici si cilmiga Imaamu Maalik uusan Masar uga tegin, saasuu dhihi jiray Ashhab ibnu Cabdilcasiis, reer Masar u ahaa sheekhaas. Nin asaga naftiisu fiicanoo faqiihahoo muxadisahoo weyn u ahaa, laakiin xoogaa de qof walba bini aadam waayo, dhaliil kama marnaan karo qofka, macsuum ma aha, laakiin sheekh weyn u ahaa isaga naftiisa Ashhab ibnu Cabdilcasiis, saasuu ahbaari jiray. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala arrintii ayaa loo sheegay. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, gabayuu tiri: tamanaa unaasun an amuuta fain amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxada. Wuxuu yidhi: tamanaa unaasun an amuuta, dadaa tamaniyey inaan geeriyoodo buu yidhi. Fain amut, haddaan anigu geeriyoodo, fatilka sabiilun waa waddo, lastu fiiha biawxada, keligay aanan ku noqon doonin buu yidhi. Hadda haddaan dhintana, wuxuu yidhi, ma geerida Imaamu Shaafici keligeed u qoran waa lay wada raaci, ciidda xaggaan isugu imaanaynaa yidhi dhammaanteed, waaga ciidda hoosteeda kulli la isugu imaanaa buu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala.